Waa kaas kareenkaagii cusub.
Ku sheegaya. Wiilkaana kugu daraa rabaa hooyo.
Kugu dara ah.
Iska ka dhigaysa qof wanaagsan oo ninka ka soo horjeeda. Yaa waa naagti maanta tan ogaa samaysay. Maxaa u naxee? Dhagar qaba baa dhulkaa la gargariira. Ma waxaa u malaynaysaa inaan ku ilowsanahay?
Maxaa ka hadlaysaa micnaha?
10 sano oo dambe hadday ka soo wareegto ma ku ilaawi doono. Waa qorshaha aan kuu dhigi doono ama aan waxaan kugu samayn doonana wax maskaxdaada geli doono xitaa ma aha.
Oo weli Ma quusan miya adiga?
Waana maxaan ka quusanayaa?
Oo naagtii horteeda lagu dalaaq soomaatid.
Haddii lagu dalaaqina.
Qofaanu ku rabin.
Adiga Okay, dalaaq halkan naga dhig.
Waa isku dhadhajinaysaa.
Nin naag weligeed is dalaaqa jirin, waana isguursan jirin, waana isfuri jirin. Dhibma malaha.
Adiga meesha maxaa ka soo doontay?
Adiga shalay soodii saaxiibadda iskaga kaa dhigayay, soodiga ninka wax walba dumacsan yahay ii sheegayay, maxaa ka soo doontay? Ii sheeg. Haddaad shalay iskaga ka dhigayso qof wanaagsan oo ninka ka soo horjeeda oo ninka xumaantiisa og, maxaa maanta hoosta uga gashay? Ma dhabarkaad iga tooganaysa?
Amiiri, dhegeyso. Aniga waxaan u imaaday meesha oo ugu imaaday oo u tegay inaanan rabin. Hooyis baa igu khasbaysay inaanan rabinaa u sheegay. Anagoo sheekadeeni dhex noo marayso noo socoto, adigoo karkaraya oo dalaq nagu soo dhahay bu adigaana sababay in waddo dhexdeeda lagugu furo.
Oo haddaad run sheegaysid oo taasi ay run tahay, sabab aa markii runta iigu sheegi weyda u dhihi weyda Amira saasa jirta, sabab aa markii ninku markii caayay maagay dagaalayay aad dhinaca iga wahaan weyday waad ku faraxsanayd. Waa ogayahay wax badan baad iga qaranaysaa. Indhahaaga markaa u fiirsada indha khayr soo wada uma eka. Iga daa ciyaarta.
Walaale, maxaa horta jawaab ama war ku siiyaa? Aniga jaanis ba iima banaana inaan ku hadlo. Maantana adigaa hadlaayay, adigaana sababay in waddo horteeda babliga lagugu furo. Marka adigii ani dulqaada ku hadlo waa ii sii weysaba, adigaaba xanaaqsanaay maahano. Meeshii aniga wax naga dhexey ma aadan ogeyn. Hadda adiga awel meesha maxaa kasoo doontay awel?
Oo maxaa ka soo doontay? Ma caqli baa? Ninkii wuu qabay, ninkayga weyn xaaskiisan ahaa. Haddaa isku dhacno ama khalad yar dhaco ama dhibaato yar dhacdo, waa xallisan karnaa. Wax weyn ma aha. Ada waxaas wax weyn ha u arkin. Doqonta baa la yidhi haddii markii la kaftamaya in la isdilay moodaa. Adiga haddaa isku dhacnayna jaama, ma waxaa u malaynaysaa inaan kala hari karno ama aan sidaa fudud kala harayno? Ma aha midaan kala harin aniga jaama. Teeda kale, ani waxaa soo ogaanayay jaamaa inuu ifuro ama inuu dhaqdo, labadaas midaan ugu socday. Naag la qabaan ahay, xaasaan ahay, imana furin imana dhaqanin. Qasab naag walbana taas way samaysaa, aniga iguma gaar ahaa.
Wallahi inaad war isku haynin oo aawkii hooyadaa ku siinaysay oo kula rabto oo ay ku dhehaysa ducadeeda qaado, oo hooyada maxaa ugu soo horjeestay nin midkeeda? Mideeda kale, ninkaa dhehaysa wuu i qabaa, xaaskiisaan ahay, soo anaga horteeda soo kii kugu fura soo maahan. Adiga ma quustid miyaa? Mideeda kale, saaxiibay, inaa quustid aa kula tali lahaa oo ninka hooyadaa ku siisan aad doonato.
Saaxiibada, ma caqliga horta caqliga halkan maskax kuguma jirta miya? Naag la qabo nin ma guursanaysaa? Yaa naag la qabo nin kale ma ku xidhantaa adi caqligaaga?
Awalba kaas abbaay guur muusan ahayn, guur qodbisiroon ahay. Mideeda kale, ma u quusanayso ninka horteeda uu kugu dalaaqay, iska samar. Awalba kaas guur maba aheene. Mideeda kale, ani adi saaxiibtinimadeena halkaan ku kala go'do.
Maba ku rabo saaxiibtinimada.
Faaray dambar ma soo geli kartid. Uf.
Adiga maalinaan ku dilaba qarsoodiyaa kugu dili doonaa.
Habaryar seeta, waa maxay xilligan waxa dabka saaran? Meeye ilmihii soo kumari intaysa imaan soo qabo istiraashaas, isii bal, isii bal istiraashaan soo qabo daaqada saaran, digsiga agtiisaan ka istiraasho dhan ma taalo. Gaaskana soo kuma dhin dhaq. Kii hore asaan ku hallaabay ya, kii weynaa wuxuu ku hallaabay waa aha. Waxaa weeye haddii anigu waxaan rabaa inay hawsha iyo waxa dhan dhag dhag waa buranta tahay. Xilligan baa waxaa saaran raashinka. Habar macaan soo kulama hadlay, soo kuma dhihin. Aniga haddaanba soo kaco jikadaanoo clean eh, cuntadoo diyaarsan, wax walba dhaga inay usoo kaco. Maxay tahay marka, habar macaan, waxaan oo kala dhiman? Waa maxay mooska madoobaadkaa soo gatay? Ma lacag la'aan baa lagugu siiyey mooska noocaas oo?
Maya hooy, maamadan boogadiida moos may haynin, mooskan ay haysan.
Marka waxay heesaad soo qaadan, adigu ma dhihi kartid miyaa ma rabna midkaan madoobaaday?
Mid kale maba haysee, maxaa soo qaadaa marka?
Aawa gabadhii Amiiraahe?
Amiiro meel ay gaarto way imaanaya dhahday.
Intee gaartay? Na intee gaartay? Intee aaday ku tiri?
Waxaan aadaya dhahdee jamaa.
Ya?
Jamaa aadaya dhahday.
Maxaa tiri jamaahe?
Jamaan aadaya dhahday.
Allah raxmaanka carshiga dhisay.
Waan kasoo Quusanaya dhahday hooy.
Maxay ka quusanaya? Mayadaa dhish markay quusanayso?
Waa ninka waan maanta dhan waa ka fikiraya dhahday, waan ka samri lahay inaan hadalkii ugu dambeeya soo dhaaro oo lasoo arko.
Alla ilaahayow, rabbiyow, alla madax qoyni midi saawre.
Hooyo, hal mar hadday too iska dhaaf.
Hal mar maxay tahay? Go'aanayba ka gaartay, waa taanba ku kala baxnaye. Maxay tahay ninkan dambe oo la aadahayo?
Saaka iyadaa ii imaato, ila soo kacdo, waxaasanay howsha qaban rabo, kaale howsha ila qabaan dhahay, waxay tiraahday jamaa aadi rabaa.
Waa i dheelaad markaa imaaday, ay dheelaad hooyo gabadhii way baxday. Haye.
Hooyo ana iga fasax qaadatay, hooyana ha u sheegin bay tiraahday.
Marka adiga ha fasax qaadanayso, maadaa dhal adiga?
May.
Haye, see kaaga fasax qaadata marka?
Inta imaanin baan imaanaya dhahday hooyo horteeda, hadda way dahdayba.
Waayo, talo anay jirtaa, talo anay jirtaa. Naya Amiiro, naya Amiiro.
Hooyo.
Amiir, waxaa la yidhi dhagalaab u duleelay, dhaga leyr u duleelo. Dhagaaga ma leyr bay u duleelaa naya?
Hee hooyo.
Naya, ninkaas maxaa ka doonta?
Yaa?
Soo kuma dhihin ninka ha aadin?
Hooyo, waxayaa kugu dhahay?
Amiiro, soo kulama hadlin sida qof weyn? Soo kuma dhihin ninkaas iyo meeluu joogo iyo meel uu ka dhow kuguma arki karin?
Ah, hooyo, waxaa kugu dhahay waxaas waa been.
Amiir, xilliga arooskaaga qabanqaabinayay oo dadkii ku guursan lahaa aan ballansannahay oo arooskaaga wixii laga sameyn lahaa aan ka wada tashanayno, maa ninka ku noqota naya?
Hooyo, ma aadin ninkii, waxyaa kugu dhahay?
Madaa ninka saaka aadan oo dhihin xasuustiisa iga goyna, muxuu ku soo ku xasuusa?
Ah, hooyo, waxaas yaa kugu dhahay? Bismillaahi raxmaan raxiim.
Naya, gabadhaan Sihamo jikadaan ku jirtaa ii sheegtay inaad tiri maamada ha ii sheegin, waa baxaya, jimaaca u socdaa.
Iyadan hooyo tijaabinaya.
Naya, ma geerishka iyo olyada u xiist?
Hooyo, ma i dhegeyso, oryadii waxaa uma xiisine. Naagtan ma naqaano ciday tahay, shalay noo timi.
Haye.
Waa tijaabinaya, warka waa ku dhaha.
Maxaa ku tijaabinaysa sheeg?
Waxaan ku tijaabinaya inay wax sheegayso. Inay been iga sheegi.
Xaggee aadam? Xaggee aad marka ani hadda imaanaya ma aada joogine?
Hooyo, Bacda shoppingkaas soo qaata, eeg shoppinga, bacda shoppinga.
Xaggee aad? Naa shoppinga waxaa la biyo la waay weysaa lagu raadiyahay.
Hooyo,
Shoppingana cagtaad soo maraysa waa ku ogahay.
Hooyo, maya, maaha.
Amiir, ma ninkii xunka ahaa weli ka maarmilaada?
Hooyo, waxaas ma jirto, bismillah, isdeji, bar soo fariiso.
Ma ninkii aabihiis iyo waalidkiis saa ogaa aniga aan saas qabaa ola dul maray baad rabtaa naa inaa ii jibisa aniga?
Waxaas yaa raba qas, waxaa qashinka naga daa, waxaas waa tii laga ilbaxay, soo fariiso.
Amiir, ama ninkaas kugu arkaa?
Hooyo, waxaas kuma Amarkaagaa jira, soo kuma dhihin.
Amiiro, ama ninkaas kugu arkaa? Dhiigga sonkorta iyo caleenta haygu kicin, Amiiro.
Hooyo, amarkaagaa jira, sunni ku dhahay.
Yaa?
Amarkaagaa jira. Waxaas mar Maya, maya.
Maada aadin? Oo Ilaahay kugu ogyahay.
Ee waxaas.
Naya, ma codkiisa asaga nama asagya?
Hooyo, codkiis maaha, waa wiilkaas kale. Bismillah raxmaan raxiim.
Codkiisaana maleeya calaamaysto. Dhegayso.
Waxaas cid wax ku fala sicidiya, waxa qashin buu noqday.
Dhegayso, Amiiro.
Qashin la iska turay miyaa lasoo ceshadaa?
Amiiro, mar baad dhabarka iga jebisay ood nacab iyo naagba ii jebisay oo maantay aanan meel aan mari kara aysan jirin oo lileeyahay gabadheeda gurigaas boqortooyada kusoo kortay baa nin xun oo geerishile ah laga reebi laaya.
Maya, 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 hooyo, xamjir mar dambe, don't worry.
Amiiro, Amiiro, sharafteeda adaa ilaalin karo.
Gacantayda ku jirtaa.
Sumcadeeda adaa ilaalin karo, Amiiro.
Gacantayda ku jirtaa hooyo, anaa og.
Amiiro, naaq caqli badan baa taa, Amiiro. Amiir, ciil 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 ha ibadin, ciil ha ibadan, oolyoolaha iyo waxa dhan ha ii jebin.
Hooyo, ma waxa hooyo mar dambe ma dhici doonto.
Naag adag baan ahaani, naag adag oo haddaan hadlo saas haddaan u girgiriira keliya laga cabsanaayo.
Hooyo, waa ogahay macaanto, isdeji.
Aabihiis taan ku dhigay, taan ku dhigay waa miduu taariikhda ku qoro.
Reerkaas dhan bay nagu soo qaaday.
Cagta furan kuri, cagta furan.
Xitaa inaa beri baranay ba hooyo naga soo qaaday.
Marka ha igu dayin inay ciddaas intay aad wax wadaagtiin mar labaad aan aniga aan dhaho gabadhayday qabaan.
Naag isla weyn baa ahaa, Ilaahay baa darajo i siiyey.
Yaa waxaa ku
Faaduma Gaabaa la yidhahdaa.
Ogo hooyo.
Saqiirka dhashay maanta uu yaqaana waxaa ahay. Iska dhaaf qaangaarade.
Ee hooyo, waxaa iska daayo. Mar dambe ninka safaarihiisa naga dhaaf. Magaciisa baa nagu soo qaad. Innagaaba micna u samaynane.
Maya, hadda maanta lagu yiri way aad.
Ma aadin. Maxaa ka doonaan? Maxaa iga jira?
Dhagayso.
Hooyo.
Haddaba Amiiro, ani adiga Ilaah baana saddexeeyo. Hadday ninkaas rajo kaaga jirto oo aad rabto mar labaad inaa oryaalo kulaad, haddaba ii sheeg. Hadda waxba hayga qarin, run ilkaba waa la caddeeyaa. Aniga afadaali aan iska bahdilnaado haddee qofaan cisho kar lema haystiye.
Maya hooy, maxaa kugu dhacay? Ana waad ceshan kartaa gabadhaadii bana. Qalbida ha xanuujin, caloosha ha hurin hooyo. Maanta laga bilaabo amarkaagaa jira. Waxaad ii doortay iyo waxaad tidhahdaa saas samee iyo haddaad tirahdid guriga ha ku hindhisin, aniga amarkaagaa jira. Gacantaada qabso way labadeeda gacmood kuwaas. Maanta laga bilaabo gabadhaadana meeshaad ii doortay, meeshaad ii doortid diyaar ah.
Diyaar. Aye.
Midda kale, ninkii waa soo socday, ani waxaas leeyahay sii qurxi, sii hagaaji.
Waa run, waa run.
Shopping aad doonto.
Waa kaas kareenkaaga iyo cusburkaaga iyo haruudaada iyo timirtaada saas ugu dhex jirto.
Ah, hooyay.
Gabar qurxoon baa Ilaahay kaa dhigay. Gabadha quruxdaada qurux ku laba jibaaro. Indhaha ka gala habeenka arooska dadka. Wiriq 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 saas ka dheh indhaha.
Walaaley, guriga shaqaale ahaan ba lagu keenay ama sidii naag oo bahalkii maxaa isku qandharinaysaa? Midda kale, aa war kuu sheegay qumeynimadaada. Haddaa warka saaka kula ballamay oo si niyada kuugu sheegay oo qalbigayga kaala hadlay, intaa carartay maxaad hooyo uga sheegtay?
Hooyada iyada imaatay dee, soo dhaqso soo kumaan dhihin. Maxaa intan meesha ugu dhigneed? Ninkantan maxaa ka dulaysa? Hooyada iyada imaatay oo nagu qaylisay. Teeda kaleete maxaan qarin karaa marka aniga? Soo inaan sheego ma aha.
Oo islaanta daba waabad igu dirtay, islaanta inay igu dirtay rabtay oo baxri gelisid.
Maxaa iiga qarisatay igu dhahdan?
Yaab yaab u sheegi lahaa adin.
Aawa, intee kale kugu xisaabinaa markani? Intee kale on dhihi karaa way aadey?
Xaasiid baad. Wejigaaga saxdaa baan bartay.
Xaasidnimadaada tantaadu ay fiican tahay.
Wejigaaga saxdaa baan bartay iyo waxaa tahay.
Weli wax baa kuu dhiman.
Oo weli waxaa ii dhiman. Yaray, wax kuu sheego, midaa kuu sheegaya haddaba. Maanta kadib wejigaaga saxdaa baan bartay. Maanta kadib aan afaarahaas dambe kuula imanayn. Laakiin middaa kuu sheegaya waxay tahay qolkan fadhiga iyo cuntadan dad jirkooda iyo maradooda kelin yahaa loogu talagalay. So adiga marka aa shaqada soo dhamaysid, kijada kursi dhigo, waxaa ku isticmaalaysid iyo moobilkaaga ku dul isticmaal. Haddii kale firaashkaaga yar intaad soo qaatid kijada soo dhex dhigatid, ku dul fadhiiso. Maanta kadib markuu arki karo adoo fadhiga meelaha fadhiya.
Waa markaad xil reebtid adiga ood leedahay.
Ya.
Adiga haddaad leedahay waad reebaysaa.
Guriga aniga amarkayga amar ahaan kama shaqeeyo, taa la soco.
La imaa u talisanimada he, adaa la imaaninba weligee. Si aniga uga talinaya adoo ka dhalatay guriga anoo shaqaale ka eh.
Aadaa u kibir badanta, sankana waa ka hadlis, waana indha adagna ku darsatay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, intaad kacdid koobiyaabay qabow ii keen. Waana taqaanaa firinjeega meesha ku jiro, meeshuu yaallo.
Oo adi haddaad i amrayso, keenso gaxmo waad leedahay adigabe.
Si dhowcili la dhalatay bay ila tirsanaysaa tani. Anaa isku baray, laakiin anaa isku kibriyey.
Habri, waa kaa fadhin waayo. Soo carar, soo carar, soo carar, warka isiiba.
Horta sidii bil dhalatay ya hadiiba lagu shil macmal ab noqoto hooyo.
Habri, waa iska mashquula, shaqo raadis, ani dhan mashquulaan galay.
Haye.
Warka isiiba.
Oo kuu fiicana.
Haye.
Horta waxaan ku iri arrin baan ku wada hooyo.
Haye.
Ninkii Jamaal ahaa horta naagtii asagii ya ma arki jirta daangala duwa bararac inaad tiraahdo. Saas Alla ka dhigay sheekadoodii.
Haye.
Waa furay.
Wuu furay.
Meeshii shaqadii ku weerarta ugu tagtaba.
Habri, muxuu u furay?
Lacagna waa ka doorbida. Wiilka intaa loo xiray, xabsiga galo, la dilo, la baabaasho ma ogeed. Dekan dekan sheekada isku soo dhamaatay.
Haye.
Kuu sheegaya. Wiilkaana kugu daraa rabaa hooyo.
Kugu dara ah? Habar yar, maxaa kaa qaldan? Ma walaalkay igu daraysaa?
Hooyo macaan, naaga adiga ahayn qofaan maanta u doori la adiga ahayn maba jirinba.
Habar yar, sitaji, aniga Jamaa walaalkay waaye. Saa habriirtii u tahay uu wiilkaadana walaalkay u yahay. Habeenna ma rabi, maalinna ma rabi. Qof dad oo wax isku gali kara waa jira. Aniga wiilkaas weligay ilkal gacal maba ku fiirininbo.
Hooyaanaa kula jeclaada.
Waa ila jeclaan kartaa le. Habar macaan, ani wiilkaaga ma rabi, ma rabi.
Oo asagaaba intaa damcaan inaan gabar kale ku daro, way Sacdiyo qof ahayn maba rabo yiriya.
Aniga?
Ha.
Habar, aad maxaa umalaynaysaa anina ahay beerka qadada lagu sugo? Wiilkaaga naagtiisuu soo fure.
Qofaan Sacdiyo ahayn, maba rabo yiri.
Fiiri, naagtiisuu soo fure. Anigaa rabtaa hadhow aniga naag inaa meelaha isku burbursano, naag oo bahdilan oo naagta laga jecel yahay inaa noqdo.
Noocaas habari mu ekee marka ay fiirisay, Ilaahay ka baqay.
Waa bahdilantaa kuma oran aniga, laakiin ilmahaygaan isla jeclaaday baa tihiin, saas darteedaan ku weero. Hooyo macaanta, wax waxaa lagu suganaa waa ka dhantaa naagta sidaa u qoran sidaa u dhalan baa taa. Alla waa maxasan ku xiran walaashay quruxdii walaashay wadata. Ah, fiiri, arrintaana iga aqbashay jeclaan lahaaya.
Habar yar, waa ka xumahe. Sida aadi jeclaatay anna ma jeclaanin, waayo dadka isku dooq maahan, isku niyadna maahan. Marka aniga wiilkaaga xaaraan buu iga yahay.
Sacdiya beelo. Hooyo macaana, waxaan jeclaa mataqaanaa horta sidaan rabay ya iyo sida iga noqotay horta waa kaafi kala dheer, hooyo macaan.
Sax.
Jamaalna waa is arki doontiin baa malaynaya, hadda waaba joogaaba.
Wuu joogaa miya?
Haa.
Ha, asna waa la hadlaya, laakiin habar yar, haddaa la hadlaya, haddaa la hadli waayo, isbeddel ma imaanayo.
Hooyo macaana, aduuba ku madax goostay, maxaa saasna ugu galaysaa?
Dee haba macaan, ani waxaa jeclaan lahaa weli naagtiisaa dhaweysid. Ilaahay waa kala fardaamiyey inaa isku celisaan, maadaama guri dumo fiicneen oo guri dumo kacboo dunta ee tahay.
Ma taasa ma taasa Alla taasa igu soo celin, daanga barurta Allah ka dhigo. Taas Ilaahay iguma soo celi. Habar xuna intaa la eg baa dhashay koodhi.
Sax.
Habartu waa mid fungaraba fungar alla kaasoo taagba maqli jira.
Habar macaan.
Mid inkaar qabta way hooyo, sababtoo ah saas inta odagii hor istaagay, wiilka hor istaagay, anu mar u tagay, waxaan ku yiri saas bay naga soo dhigtay, waana soo qulqulisaa ku yiri. Gabadhiina wiil bayba ku darsatay dibadda, cid dibadda ka timid xoogaa kaash.
Oo gabadha wiilka lagu darsanaa maxaa waay? Cuddada meeba ka bixinay.
Naho shibska dheh, shibska dheh.
Habar macaan, waa kusii salaamaya, kheyr aa kuu rajeynaya. Jamaana dee gabar kale u raadinaynaa qaraabada.
Jamaal, bal qolkiisa kusii mar, kusii mar qolkiisa, hooyo.
Tan tan. Haye haye haye, maanta waa soo dheeraatee. Markiisii xaaladda ka war.
Wallaahi waa fiicanahay, ii waran adiga?
Fiican waay. Oo baryahan aan ku raadinaya, inta ka baxday?
Maxay raadsanaysaa Jamaayo? Walaalo macaano, hadda maamadaa ii sheegtay.
Maamada maxay ku sheegtay?
Maamada waxay ii sheegtay inaa rabtid inaa guursatid. Maxaa ani kugu falaa? Wiil walaalkeeda tahay.
Yaa dhegeys, aniga sheekada marka hore ma bilaabinba. Aniga gabar baan jeclahay, gabar baan dagaalku ku jiray, gabar baan dhibaatada aragta u maray. Hooyo iyo aabba ayaa keeneen, waxay dhaheen gabadha habarirteen, habarirtaa dhashay Sacdiye waad guursan bay ku dhaheen.
Ayaay.
Anigana waan diiday marka hore, waan diiday.
Oo reerka dhan marka ma isku kay tutuuraysin? Mar maamadan waxay dhahaysaa Jamaayaa rabayo, adna waxay leedahay hooyo aabbaa keeneen. Maxaa idinka niga khaldan reerkii?
Mid kale la dhahay Rayaan la dhahay.
Ah.
Tii madaxa soo gelisay haddana, tii warka badneed.
Waraan ku siiya marka, naagtaada maxaa nigu kala dhacay?
Ya.
Gabadhaa jecleed maxaa nigu kala dhacay?
Dee waan iska daayay, dee faraha ka qaaday.
See u daynaysaa? Soo ma jeclid?
Waa jeclaa, laakiin jacaylkaygii wuxuu noqday hal bacad lagu lis.
Waa kasaahe, jecelka baryahan jira waxaanaa ku nacay. Hadda ani adi haddii isku keen dara, maxaa faa'iido imaana?
Naagtii dhahdee soo maaha, lacag baa awalka hor raadinaysa lacag.
Adaa lacag raadinaysa?
Ha, waxaa ii jecleed lacag darteed ii jecleed ay tiri, lacagtana maalkeena arkaysa.
Walla waa ya jecelka baryahan jiro waxaa maqli jiro waxaa waaye ku dhufoo ka dhaqaaq. Sheekada dhan waxay noqotay meeshaa maba dhaafaysaba.
Waa gabadha aragtay, jeel aan u galay, dagaal aan u galay, waxaa aragtay u subiyey, maantana hal bacaad lagu lisay iga dhigtay.
Waa adduun.
Nin bay guursanaysaa.
Waa xaal adduun. Gabar qaraabada raadso, guurso, walaalo macaan oo hadhihi.
Dee qaraabada Adaaba joogtid qaraabada.
Sacdiyaa guurso. Aniga ma rabi dee guur hadda.
Ani tan Rayaan dhaha ma rabo.
May, ani walaalkiyaa tahay, ani ma ku guursanaaye, guurkaadana uma baahni. Shalayna adoo li maqlaya naagu ka daba ordaya, naagu jeceliyo, naagu u dhimanaya, nin naagu dhimanaya, ani maxaa ii geeyay?
Dee waaba iska daayaan kuleeyahay.
Ilaahay intuu dariiqaas badiyey, dee beri way kaa daba imaanaysaa runta.
Waana furay. Waan furay, ma ogid tii aan guursado waan furay.
Calaay kula xal ma furtay?
Ha.
Furfuroogana kuma fiicno, wiil yaraatee. Anna gabar habarirtaa dhasha ahayo.
Haye.
Ani xataa nooma fiicno.
Dee dhib ma laha, ani adaa
Ilma habreedkana maba fiicna
hadda ani adaa isguursanan, soo diyaari.
Ani diyaar ma yihi, walaalo macaan, waa kusii salaamaya.
Ya.